Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan, soonqaad wanaagsan, Soomaali Maxamed meelba aad joogtaan. Caawa wararka aan idiin hayno waxaa ugu waaweyn xogta dhaqdhaqaaqa ay wadaan Sambaloolshe iyo Yuusuf Dabageed oo ka soo jeeda beesha Xawaadle, haddana ku sugan degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, ayaa isa soo taraysa. Maxay tahay shakiga labada nin ee isku beesha ah laga muujinayo, xilli midna uu ka socdo dowladda federaaliga, halka ka kalena uu ka socdo dowladda Hirshabeelle? Waxaan idiin soo gudbinaynaa qorshe halisa oo laga maleegayo gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Wararkeena kale caawa waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa maagay in uu Puntland ku libid sheegto oo uu yidhaahdo argagixisada Daacish annaga ayaa idinka saaran, laakiin Dhaktar Deni ayaa meega u qaatay oo yidhi wax shaqo ah naguma lihidiin. Bal daawo muuqaalkan.
Midda Puntland ka socota ee buurahaas lagula dagaalamaya Daacish, guusha ka timaada waa leenna annagaa iskale.
Ha ogaadaan, dhulkan dad baa iska leh, dowlad baa ka jirta, dadkeedaa difaacanaya. Wixii hore u dhacay oo sida khaldan ku galay iyo duruufaha gaarka aana Ilaahay idinkiis dhici doon mayso. Dadka reer Puntland meel kasta oo joogaan waxaan ugu baaqayaa dagaalka inay ka qayb galaan.
Jawaabta bahdilaada ee Madaxweyne Xasan Maxamuud la siiyey muuqaalkeeda oo faahfaahsan ayaan ku hayaa, daawada. Sidoo kale wararkeenna caawa haddii Allaweyne laga helo waxaa kaloo ku jira oo aad daawan doontaan Al-Shabaab ayaa afurkii caawa duqeyn adag ku wajahay deegaanka Geelgub oo aan sidaas kaga fogeyn degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa la dilay ugu yaraan 100 dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab, halka tiro intaasi ka badana la dhaawacay. Ilaa iyo haddana duqeyntu waa ay socotaa. Waxaan idiin soo gudbinaynaa xogta furimaha dagaal ee Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo Shabeellaha Hoose. Wararkeena kale caawa waxaa ku jira Soomaaliya waxaa lagu wareejiyey gaadiid dagaal iyo agab milatari oo muhiima dalka ku wareejiyey. Sidoo kale agabkaasi waxa uu la egyahay iyo qorshaha laga leeyahay ayaan mawduuceena idinkugu hayaa. Ugu dambeynna waxaad daawan doontaan haddii Allaweyne laga helo Ilhaan Cumar oo dacwad xasaasiya ka gudbisay saraakiil sarsare oo ka tirsan difaaca Maraykanka. Laakiin marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto. Liketa waxay qayb ka qaadanaysaa in muuqaalka meel dheer uu gaaro. Sidoo kale subscribe dhaho si wararka deg dega ah aan soo gelino aysan ku dhaafin, inaguna dhiiragelin ay noogu noqoto. Waa mahadsan tahay. Haddii aan ku bilowno, waxaa gobolka Hiiraan ku sugan labada nin ee isku beesha ah, agaasimaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya Cabdilaahi Maxamed Cali Sambaloolshe iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Waxaana maanta degmada Moqokori kulan muhiima ay kula qaateen odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, gaar ahaana bariga gobolkaas ama odayaasha beesha Xawaadle haddii aan si kaleba u dhigno. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray xoojinta nabadda ama xoojinta sugidda amniga iyo sidoo kale dardargelinta howlgallada lagu xaqiijinayo xasiloonida degmada iyo sidoo kale deegaanada kale ee gobolka Hiiraan. Madaxda dowlad goboleedyada aan idhaahda ee madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo sidoo kale taliyaha hay-adda sirdoonka ayaa kala hadlay odayaasha dhaqanka sidii la isaga kaashan lahaa sugidda nabadgelyada iyo xoojinta wada shaqaynta bulshada iyo sidoo kale dowladda. Yuusuf Dabageed ayaa shirka waxa uu ka sheegay in Hirshabeelle ay ka go-an tahay xaqiijinta amniga iyo bilaabidda wejiga labaad ee howlgalka lagu xureynayo deegaanada Shabeellaha Dhexe. Sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ayaa wuxuu carabka ku adkeeyey in qorshuhu uu yahay in si buuxda loo ciribtiro dhammaan kooxda argagixisada ah ee ku sugan goboladaas, waa sida uu hadalka u dhigay, si shacabku ay u helaan nabad iyo horumar waara. Dhankiisa taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe ayaa xusay in hay-adda sirdoonka qaranka ay diyaarisay qorshe dhammaystiran oo markaasi lagu xaqiijinayo sugidda amniga deegaanada Hirshabeelle, iyada oo diiradda la saarayo gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay Al-Shabaab hadda ku xoogan yihiin. Wuxuu sheegay in howlgalka xoreynta uu weli socdo, islamarkaana ay qaadi doonto federaalka, waa dowladda federaaliga ee uu isagu matalayo, tallaabooyin culus. Odayaasha dhaqanka ayaa iyaguna dhankooda ballan qaaday inay garab istaag weyn u muujin doonaan ciidamada dowladda, lana shaqayn doonaan hay-adaha amniga si loo xoojiyo xasiloonida iyo horumarka deegaanada Hirshabeelle. Shirka Moqokori ayaa qayb ka ah dadaalada lagu xoojinayo amniga, islamarkaana looga gol leeyahay in gobolka Hiiraan si guud looga saaro Al-Shabaab, gaar ahaana gobolkaasi barigiisa ama gobolka qaybta bari ee ay degto beelweynta Xawaadle. Laakiin waxaa indho mucaarad ku eegay qaar ka tirsan xubnaha maamulka ee la magac baxay Hiiraan State oo qoraallo ay ka daabaceen sheegay in wax u eg shirqool ay wadaan ninka lagu magacaabo Sambaloolshe iyo sidoo kale Yuusuf Dabageed. Dhinaca kale, daawadayaal, haddaynu eegnana, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku abaal sheegtay isaga oo furimaha dagaalka ku sugan maamulka Puntland, isaga oo leh Al-Shabaab aan idhaahda ee Daacish annaga ayaa ka dulqaadnay, laakiin Deni ayaa jawaab deg dega siiyey. Muuqaalkaas ayaan ku fasaxayaa, laakiin waxaan kaa codsanaya inaad marka hore Muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad subscribe-na tiraahdo. Ila daawo muuqaalka.
Midda Puntland ka socota ee buurahaas lagula dagaalamaya Daacish guusha ka timaada waa leenaha annagaa iskale.
Ha ogaadaan dhulkan dad baa iska leh, dowlad baa ka jirta, dadkeedaa difaacanaya. Wixii hore u dhacay oo sida khaldan ku galay iyo duruufaha gaarka aana Ilaahay idinkiis dhici doon mayso. Dadka reer Puntland meel kasta oo joogaan waxaan ugu baaqayaa dagaalka inay ka qayb galaan.
Waagaag. Ugu dambeynna daawadayaal, caawa duqeymo lixaad leh ayaa ka soconaya deegaanka Geelgub lagu magacaabo ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, aana ka fogeyn degmada Cadalle ee gobolkaasi. Wararka aan helayno ayaa xaqiijinaya in caawa maqribnimadii ama xilliga afurta ay diyaaradaha milatarigu duqeyn ku ekeeyeen Geelgub oo ay isku urursanayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ku dhowaad 60 ayaa geeriyootay, tiro intaasi ka badanna waa ay dhaawacmeen, sida saraakiisha xoogga qaarkood oo furinta ku sugan ay sheegeen, waxayna sheegeen inay sii wadi doonaan duqeymaha. Caawa Shabeellaha Dhexe waxaa ka soconaya duqeymo iyo dagaallo qaraar oo lala bartilmaameysanayo kooxda Al-Shabaab, iyada oo furinta dagaal ee ugu weyn Soomaaliya hadda ay ka furan tahay gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha dowladdu waxay sheegeen in lasoo afjari doono waxay ugu yeereen argagixisada, islamarkaana ay ka go-an tahay ka qayb qaadashada sugidda amniga guud ee Soomaaliya. Geelgub waa meel istaraatiijiya islamarkaana qadiimi ah oo ay kooxda Al-Shabaab danaynayso sii joogisteeda, laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saraakiisha iyo sidoo kale dadka kale ee deegaanka ayaa doonaya inay ka faramaroojiyaan ciidamada dowladda. Duqeymihii ugu badnaa ayaa 30kii cisho ee lasoo dhaafay saraakiisha ay la eegteen gobolka Shabeellaha Dhexe, inkastoo Jubbada Dhexe, gaar ahaana degmooyinka Jilib iyo Bu'aale, ay ka dhaceen duqeymo lagu naafeeyey kooxda Al-Shabaab. Guud ahaana barnaamij wareedkeennan koowaad ayaa intaasi nagaga dhan. Haddii aad intaa nala soo gaartay, saaxiib wanaagsan ayaa tahay. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad subscribe soo tiraahdo bartayda YouTube. Inagu dhiiragelin ayay noo tahay, abaalna waan kaaga haynaa. Soomaali Maxamed, soonqaad wanaagsan.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.